Real Madrid beri waxay la ciyaari doontaa La Liga, kooxda Valencia ay la ciyaari doontaa. Realna waa u cabsanayaa, sababtana waa tanaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad is leedahay taaga Bella anoo Mbappehayga iyo waxayga kacsan yihiin oo Viniga iyo Imba iyo Jude waxa dhan ay joogaan, xitaa inteeda badan dadka iisoo wada laabteen, ma aniga igu boteen inay leedahay laga yaabaa kooxda Valencia. Laakiin marka aan kuu sheegay xaqiiqada jirto, haa, wartaaga waa saxan tahay, Ilaahayna badbaadi aa dhihi doontaa beri. Mucaaradkana waa ku boorin doonaa in kulankaas 100% ay u daawadaan iyagoo weliba cabsi aan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya ee suuqa iibsiga aan isla fiirinaynaa, maadaama aan ka hadalno waqtiyadan oo kale suuqa iibsiga, maxaa kooxdaada ka cusub hadduu Ilaah rado, dhammaan waa isla fiirin doonaa insha Allah. Haddaad muuqaalka weli like saarin, maxaa sugayahay? Muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Hadda waayahay, marka aan gudagalno bum. Waayahay, markaan aan ku bilaawno dhankan iyo Barcelona iyo Luis Diaz aan ku bilaawno. Agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco runtii wuxuu xiise baan u qabaa lasoo wareegidda ama inuu kooxda keeno rabaa kooxda Barcelona, isagoo weliba u maraya wadadan ah. Luis Diaz da'diisa 27 sano jiraa. Ilaa haddana Liverpool ninkan wax yacni wada hadal ah oo qandaraas kordhintiisa ah ilaa hadda Liverpool ninkan maysan kala hadlin. Liverpool howlo kale ay ku mashquulsan tahay oo ah Virgil van Dijk si ay qandaraas ugu saxiixi lahayn, sidoo kale Mohamed Salah iyo Alexander Arnold. Laakiin Luis Diaz ilaa hadda arrinkaas lagalama hadlin. Soo marka 27 jir waaye, wuxuuna ka mid yahay Luis Diaz seasonkan ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalka Premier League, khaasatan wuxuu ka mid yahay udub dhexaadka ee uu isticmaalayo waqtiyadan dambe Arne Slot. Diaz, Cody Gakpo iyo Salah waa hubka ugu weyn oo macalinkan uu ku duulaan tago waay. Luis Diaz seasonkan Premier League ninkan 8 gool uu ninkan uu sii maro iyo 2 caawin. Tartamada dhan waxaa rajeynaa ugu yaraan 12 gool miya in meelahaas uu leeyahay, saddex caawin camal. Soo marka Luis Diaz oo kale in Liverpool uu ka baxo wax suurtagal ah maahan. Waana laga yaabaa Liverpool ninkan inay ka maarato, waa laga yaabaa, laakiin xantan 99% waxay u badan tahay inaysan waxba ka jirin, waayo Luis Diaz inuu ka tago kooxda wax suurtagal ah ma aha. Marka Barcelona hurdada ka kaca. Dhan kale, warkan oo ah war u farxad badan leh dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona, yaa u soo laabtay? Fiir meeshan, yaa soo laabtay? Lamine Yamal ugu dambeyn waa soo laabtay. Kulanka ugu soo horeeya ee ciyaari doonaan waxaa laga yaabaa in uu qayb ka noqdo dadka ciyaari doona kulankaas. Maxaa waa runtii waa kulanka Copa del Rey ee ciyaari doonaan waay. Soo marka Barcelona waxaa ogtihiin Lamine Yamal ah inaysan ciyaari karin Barcelona inta badan leh, waana wax caadi ah inta badan dadka. Wallahi dadka qaar waxaa laga yaabaa marka la dhaho Lamine Yamal Barcelona la'aanteeda ma socon karto. Hadda fiirisid kulamada Barcelona Lamine Yamal la'aantiisa ay dheeshay, in inta badan inay yacni waxaa u badan tahay in laga badiyo ama ay bright gashay u badan tahay. Way yar tahay ama khaliil waaye asagoo ninkan u ciyaaraynin kooxda in kooxda guul raaxal ay gaarto inta badan leh ma dhacdo. Soo marka isagoo da'daan jiro, koox dhan aa ninkan ku tiirsan. Markii ciyaarta uu ninkan u ciyaarayan, waxa uu sameynaya iyo baasaska uu dhiibayo aqligaaga aa yeelinin. Dhanka kaleeto Arsenal way iga qosleen inta badan suuqa iibsi marka ka hadla aniga kuma qoslo, laakiin Arsenal warka hadduu sax u yahay, Arsenal runtii dad fani ah waayo. Maxaa dhacay? Waxaa ogtihiin Manchester United in Rashford yani inay kala tagaan ee Manchester ay rabto sida caadiga ah. Rashfordna wado walba uu ku bixi kara in Manchester ay diyaar u tahay xitaa, ama sidoo kale ninkan toos loo iibsan karo, ready u tahay. Xitaa kooxaha Premier League ah Manchester way ogolaatay ninkan ay iibsan karaan. Arsenal ninkan runtii xiise baan u qabtaa oo ninkan inay iibsateertaa. Meeqa korta markay ku iibsato? Arsenal waxay taagan tahay 25 milyan hadduu ninkan ka badaya mar bay taagan tahay 27 jirkan. Soo marka ninkan Manchester mar ee waxay dhahdaa 45 milyan wixii ka koray ama 45 milyan waa yani waa aqbal doona ay dhahayeen. Raggaana 25 milyan rabaan. Xitaa Manchester maray waxay keentay ah in Rashford 60 milyan lacag ku dhow xitaa ay iibin karaan. Soo marka Rashford ninkan lacagta lagu rabo iyo Arsenal lacagta ay rabtay, Arsenal u dhaqmayso marka aa maqashid waa qoslaysaa. Arsenal inta badan dad isdhiibo maaha inta badan, waa la yaaba saaxiibo. Sidoo kale heshiiska u dhexeeyo Alexander Arnold iyo Real Madrid, sida caadiga horta waa xaqiiqa ah in Real ninkan ay raadinayso oo wax sax oo lahu ay tahay, ay dalab xitaa kasoo gudbiyeen, laga diiday bishan dhexdeeda inay dalab kale isku dayi doonaan. Haddii marka even ay ku guul dareystaan gebi ahaanba qaadashada ninkan Alexander Arnold, Real Madrid waxay markaas si toos ugu dhaqaaqi doonaan laba ciyaaryahan oo kale ah Pedro Porro ama sidoo kale ninkan u ciyaara kooxda Manchester United ee Diogo Dalot. Warkan ani maalahaas ko markuu soo baxay beena umalina, laakiin gadaal dambe ka aaminay, waa si saxa waay. Ninkan la yirahdo Diogo Dalot, Real Madrid ninkan si sax u xiiseynaysa, waxay rabtaa inay qaadato. Real runtii baahi daran ah ka jirta dhankaas iyo full back ah, marba qofaa la iska ciyaarsiiya. Maalahaas waa ogeed, mar wuxuu ciyaara Valverde, mar Vasquez ciyaaro, Dani iyo booska sida saxda u lahaa waa ogtiin xaaladda ku jiro by the way. Marka laakiin waxaa idin soo ogaaday ninka ku boorinaya kooxda Real Madrid oo yacni waxaa isla hadda Real xala markii muuqaalka aan soo dhigay dad badan ay dhahaan taaga belo Real maxay haysaan dhan ugu waalan tahay. Waxaa kuu soo ogaaday yacni ninka sida waalida ah u doonaya in ninkan Real u imaado Alexander Arnold inuu yahay Don Carlo Dona. Waxaa laleeyahay si 100% u rabaa ama aad iyo aad ugu ooman yahay in ninkan uu kooxda u imaado. Soo marka taa agood marka Real waa sababta ugu weyn ee Real ninkan ee pressure u saarayso in ninkan ay kooxda ay keento. Don wuxuu og yahay qiimaha uu leeyahay taa Alexander Arnold.
Waayo waa ciyaaryahan cajiiba runtii, baasaskiisa sixir ay yihiin. Waxaa arkaya clip yar oo inta badan aan arkin, clipkaas ma arkin saxaawo, oo lasoo gooya arkaya isagoo ka caawinaya gool, maya, ma caawinaya goolkaas, wuu cuni doonaa Saalaxa. Kubad waxaa loo dhigayaa baas Saalax iyo mid kaloo isdaba ordaya hortiis kubad loo dhigaa Saalax. Kubadda ninkii raacayna waa laga ilaalinaa, si turusa waxay ugu imaan doontaa Saalax. Ninkaas maal ayaa la diidi karaa? Ninkan Arnold balaayo waa Kroos asaa dhale waayihii hadda. Marka waa tanaa meeshii aan hadaa aan kuu sheegay. Horta Real La Liga ciyaar rabaan biri 5ta saaca habeenimo ada 11ka habeenimo ciyaar rabaan kulan La Liga ah. Waxay la ciyaari doonaan Valencia oo runtii ah mid kamid ah kooxaha u dhibka badan leh markay Real wajahayso. Okay, bilowga haddaya marka waxaan ku dhahaa ka cabsi, waxaan ku dhahay Real inta badan leh kooxdaas markay la ciyaarayso Real waa loo cabsadaan ku dhahay. Sababtan waa tanaa: Real makuu diiday inaad tahay koox awood badan leh? Real sidii hore hadday ka awood badan tahay. Mbappe gool lisbartay, Vini soo laabtay, Jude jooga oo Adris soo laabtay, Arda Gülerka imtixaan noqday. Real 100% Real hadday fiican tahay. Barcelona hadda intay ku jiraan kaalin saddexda ku jiraan, Realna labaad ku jirta, halka Atletico ay hogaanka hayso. Saas ay tahay Real aa loo saadaalinayo ka waran ku guuleysiga horyaalkan, halka bilowga hore ee Real xoogaa ka jabneed, xaaladda ay ku adkeed, laakiin haddeertaan Real aaba awood badan, awood badnaataba. Okay, sababta aan ugu cabsanaa Real marka waxay tahay waa tanaa: Real guriga Valencia ay ku ciyaar rabaan habeen dambe. Markay gurigaas ku ciyaarayaan, Real rikoorkeeda waa sidee? 10kii kulan ee ugu dambeysay ee Real garoonka Valencia ay ku ciyaaraysay, markii 10 kulan la ciyaaray, Real shan khasaare Real la kuntay, yacni shan mar a Real laga badinayay, saddex marna bareeja la gala, keliya Real laba mar ay garoonkaas kusoo beesay. Midaas oo runtii aan u dhihi kara taageerasha Real cabsi ay ku abuuri kartaa. Waa saxan tahay. Ilaahay kugu dhashay, garoon koox yar intaad tagtid 10kii kulan ugu dambeysay garoonkaas markaa ku ciyaartid, in shan kulan lagu garaaco, saddexna bareeja lagu geliyo, awood muuqata waay. Marka runta laga hadlo, laba kulan bis aad garoonkaas kusoo badiseen, 10 kulan aa ciyaarteen, halka sideed kulan waxba aada kusoo badin weysa kulanka gurigaas. Marka cabsidana waa tanaa. Hadalkaa markay maqla taageerasha Real waa naxeen, halka kuwa Barcelona ay farxeen. Midka dhan warka dhan kalena waa u dhihi karaa, cabsi kalena waa iga muuqataa oo ah in Valencia beri loo kala kicin karo, waayo Mbappe ah wuxuu noqday mucjiso. 14 gool mi Mbappe uu leeyahay horyaalka, goolo fara badan uu leeyahay. Lewandowski xataa ninkan gool dhalinta waa lagu soo socdaa. Soo marka Don iyo waxaa waaye iyo xortiisa waxay u socdaan beri inay soo burburiyaan Valencia. Sidoo kale Alaba aa Real usoo laabtay. Don oo Alaba ka hadlaya wuxuu yidhi: David Alaba runtii wuxuu ku dhow yahay inuu ciyaaro, wuxuu diyaar noqon doonaa 20ka Janaayo oo bishan gudaheeda ah. Soo marka Alaba waa idiin soo laabtay. Maxaa la ii sheeg, Militao la idinka maqan. Militao eelka hore idinka waa necbaneedeen. Mbappena hadduu idin joogo, Rodrigo oo idin joogo, Rodrigo xataa Alisson waydaa martay. Soo marka Real cid iska celin karta malahan. Waa arki doonaa kulankaas iyo hadduu Ilahay yiraahdo waxaa dhici doono. Dhanka kaleeto ninkan idin muuqdo waa Kyle Walker. Walker waxaa ogtihiin in taageerayaasha iyo City iyo ninkan ay isnaceen, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya Al Ittihad, Al Hilaal iyo Al Nassr, kooxahaas ka dhisan Sacuudi Carabiya, in ninkan xiise baan ay u qabaan, waxayna ka wada hadli rabaan ninkan sida suurtagalka ay ku qaadan karaan bishaan hadda aan ku jirno oo suuq uu furiya ee Janaayo. Laakiin Man City middaa waa diidi doontaa. City hadduuba ninkan ka baxayo, waxay ogashahay in ninkan markuu xil ciyaareedka dhamaado uu ninkan uu ka baxo. Ninkan City bedelkiisan already waa diyaarsatay. Yaa mataqaanaa? Ola Aina mida dhahayan oo u ciyaara Nottingham Forest oo ka ciyaara fullbacka oo 28 jir ah ay rabtaa in ninkan ay bedelkiisa ka dhigto kooxda Manchester City. Soo marka yarkaas idin sheego, aynahaas idin sheegayno, asagana wuxuu ku jira ciyaartooyda waa kuwaan soo tirina uu qayb ka yahay. Wuxuu ka mid yahay raggaas ciyaartooyda qandaraaskooda dhacay uu ka mid yahay xagaagan. Soo marka City ninkaas rabtaa inay igana soo qaataan. Ninkan aa ujeedin waa Omar Marmoush waay, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican Yurub waqti xaadirkan, goolasha fara badan leh uu ninkan uu ka mid yahay. Frankfurt uu ninkan u ciyaaraa, waxaa raadinaya kooxa fara badan leh, laakiin hadda ninkan dagaalanka ninkan loogu jiro kooxaha safka hore kaga jiro ama u dhow waxaa ka mid ah kooxda Arsenal. Arsenal ninkan waxaa waa hadda dhankooda inuu waxay u badan tahay. Liverpool qandaraas, Liverpool sidoo kale loolanka kula jirto, sidoo kale PSG. Marka ciyaaryahankan runtii waa ciyaaryahan Egypt inuu dhistaan jeclaha waaye, waa ciyaaryahan caawintiisana ay fiican tahay, free kick-giisana 100% waaye, goolo badanna waa dhaliyaa. Soo marka kooxahaas aan kusoo tiriyey aa runtii isku haysta ciyaaryahankan. Waa arki doonaa dhanka uu mari doono. Ninkan idin muuqdo waa Wayne Mark Rooney waaye. Ninkan tababarnimadiisa runtii wuu fashilmay. Hadda ninkan maxaa dhacayay? Ninkan labadii koox ee ugu dambeysay uu ninkan uu macalin u noqdo, xaalado adag uu ninkan kala kulmayay, wuuna isaga tagaa runtii. Sidoo kale kooxda kuwaad waxaa waaye waa Birmingham City waaye. 15 kun uu ninkan uu kooxdaas leliyay ugu dambeysay, ninkan hal mar bis uu ninkan guuleystay, midaasoo sababta in ninkan laga racdeeya kooxdaas. Sidoo kale Plymouth sagaalkii kulan ee ugu dambeysay uu ninkan uu leeliyey, hal guulna ninkan muusan gaarin. Dhibaatada jirta taas ahayd. Waxaa intaa kaaga darneed 24aad ninkan kooxda ku jirta, taas oo sababtay in ninkan mar kale uu kooxda isaga yahay masaan rajeyna uu ka taga umaleyna ama waa laga buriyey, by the way. Soo marka Wayne Mark Rooney waayihiisa macallim ninkan 100% ninkan waa fashilmay. Mbeumo, laacibka kooxda Brentford, ninkii xalay Arsenal ka dhaliyay goolkan quruxda badan, iyagoo ay taagan yihiin difaacyada, sidoo kale Calafiori iyo Saliba iyo Gabriel iyo Oo eegaya ninkii goolkii quruxda badnaa xal Arsenal ka dhaliyu ninka ahaa, weliba dhiig ugu horreey ka daadi uu ahaa, weliba goolkii ugu horreeyay ee 2005 ninkii daafur uu ninkan u ahaa. Mbeumo asaga naftirkiisa wuxuu qayb ka yahay xidigaha suuqa kala iibsiga loogu jecel yahay uu ninkan ka mid yahay. Liverpool aa ninkan mar dhexa raadinaysay. Ilaa hadda Liverpool ninkan raadintiisa waxay yani ka mid tahay kooxaha ku jiro safka ugu horreeya. Soo marka ninkan waxaa waaya kulley meel uu ku dambeyn doonaa yarkan hadduu sii joogo January, meesha hadduu sii joogo ama xilciyaareedka ama ku dhameysto, waxaa xaqiiqo ah in Brentford ninkan uu isaga hayaami doono, uu markaas aa ku arki doonto ninkan koox hadda uu kooxda u ciyaaro koox ka duwan in ninkan aa ku arki doontid. Waxayna u badan tahay in ninkan Premier League koox kale uu kaga biiri doono. Soo marka isaga iyo Wisse waa isaga ka tirsan. Wisse wuxuu ogyahay mala kana musiibo ah. Jobe Bellingham, walaalka Jude Bellingham, asagan runtiisa wuxuu rabaa, asaga naftiisa yarkan wuxuu aad u xiiseynayaa in uu koox weyn ku biiro rabaa, laakiin weli waa u suurtagal laada. Ilaaha waxaaba keeno labadan koox, ilaah uu keeno. Hadda sida wararka ay sheegayaan, labadan kooxood aruntii u tartamaya qaadashada yarkan Jobe Bellingham. Soo marka Manchesterna yarkan way raadinaysaa, sidoo kale Arsenal yarkan way xiiseynaysaa. Dadka la filayay marka hore inay kooxda ka bixi karaan, laakiin markaan diyaar u tahay in Manchester iibiso, waxaa ka mid ah Carlos Casemiro. Ninkan Manchester waxay diyaar u tahay in ninkan 30 milyan runtii loogu iibsado oo laga gatay ee Manchester ay diyaar u tahay. Keligiis maa ninkan, ciyaartooyda liiska hore ku jiro inay baxayan waxaa qayb ka ah Joshua Zirkzee iyo Antony oo kale, iyo asagana waa la rajeynaya inuu bixi karo ama uu ku bixi karo Real Betis. Aruntii aad u xiiseynaysa inay qaataan. Waxaa kamid ah marka waxay dhamaaday Lindelof iyo ila afkeyga been kare Eriksen iyo dhowr ciyaaryahan ah ka bixi kara Manchester United. Dhan kaleeto waxaa laga yaabaa haddii aad tahay taageer Chelsea ah inaad is leedahay, "Warniyo anaga taaga bella suuq kale iibsiga bal ka waran, wax ma iibsan karna miya? Wax ma soo iibsan karna miya?" Shib iska dhaa idinka, maxaa iibsanaysiin? Waxaa iibsan kartay hore wax xabsteen, wax ma idin dhinaba, lacagtiin hore waa ku dheesheenba, maxaa iibsanaysiin? Chelsea ani muu malayna ani ahaan in ay ciyaaraan kaysan karaan bishan January, waayo horey u adagteen wax uma baahna iyaga. Sidoo kale hal mar waxaa idin weydiinayaa, haddii even ee kooxdaada joogi lahay saddexdan right back ee full back oo kale ah Ashraf Hakimi, Arnold iyo Jules Kounde, waxaa lagu dhahay saddexdooda midna yacni keed geli, midna kusoo bilow oo line up ka dhig, midna kooxdaada ka dir, yaa kusoo bilaabi lahayd, yaa keed ka dhigi lahayd, yaana kooxdaada ka saari lahayd oo aan u qalmin kooxda? Waxaa markaan laisku hayaa yaa ku guulaysan karo macalinka ugu fiican ee bisha. Midaan mida kale, macalimiintan meeshan ku xusan macalimiin jilcan maaha. Bishan runtii waxyaabo badan ay qabteen. Afartan macalin arunta u tartamayso macalinka bisha Premier League. Macalinka Bournemouth an macalinka waa ka dambeeya Iraola, midkay dhahan inaba caadi maan. Sidoo kale Nuno Espirito Santo isagana ku jira. Sidoo kale Arne Slot, macalin Bisbaas, ninka imtixaanka Premier League halaaga ku hay, Eddie Howe oo ah macalinka kooxda iyo Eddie Howe oo ah macalinka kooxda Newcastle. Macalimiintan yaa adiga sii lahayd macalinka bisha ee Premier League? Sidoo kale xitaa waxaa la isku hayaa xidiga bisha Premier League yaa u qalma talow. Liiska waxaa qayb ka Alexander Arnold, waxaa qayb ka Gibbs White, waxaa qayb ka Huijsen Waraaniyarkan kii Chelsea raadinaysa, kii Chelsea iyo Real raadinaya ka hor daafac waa yarkaas 19 jir waay, laba gool oo seasonkan already uu leeyahay. Daafacda ugu fiican Bournemouth qayb ka yahay, kooxa badanaa raadinayo. Huijsen ka mid ah, Alexander Isak ka mid ah, waxaa ka mid ah Mubia ka mid ah, sidoo kale Cole Palmer ka mid ah, waxaa ka mid ah Robinson oo daafac dambeed bidix oo aad loo xiiseynaya asagana ka mid ah, inaba caadi ahayn. Sidoo kale Mo Salah ka mid ah. Intaan ayaa u dooran lahayd xidiga bisha Premier League? Sidoo kale hal mar aan isla fiirino kulamada la ciyaari doono 4-ta January. Wallahi meeshaan Premier League hadday rag rabtaa waay, kulamada 20 la ciyaari doonaa. Ninkii intaan ka badan sii kufi karow horyaal ha ku talagelin. Ninkii rag ahayow badbadi kulamada soo aadan dhan si horyaalkan aa gacanta u dhigtid. Horyaalka qaybta kama dambaysta hadda la marooya. Waxaa ciyaari doona Newcastle iyo Tottenham, Aston Villa iyo Leicester, Bournemouth iyo Everton, Chelsea iyo Crystal Palace, Man City, West Ham. West Ham waa jircan tahay, shacab waaye, waa shana loo soo dhiibay. Liverpool shan soo dhiibtay. Brentford iyo Southampton, Brighton Hove Albion iyo Arsenal, abaa abaa, Fulham iyo Ipswich, Liverpool iyo Manchester United. Araabeenkaasa ma biloobay 5-ta December, 1 saac iyo 7, 1 saac iyo bar waaye, habeen waaye. Abaa abaa, Wolves iyo Nottingham Forest waa ciyaaraan. Midda kale, shaxdan waa shaxda ugu qaalisan waqti xadirkan kubadda cagta waaye. Erling Haaland oo ku fadhiyo 200 milyan, Vini oo ku fadhiyo 200 milyan, 180 milyan oo ku fadhiyo Lamine Yamal, 180 milyan oo ku fadhiyo Jude Bellingham, 130 milyan oo ku fadhiyo Rodri, 130 milyan oo ku fadhiyo Federico Valverde, 75 milyan oo ku fadhiyo Gvardiol, 75 milyan oo ku fadhiyo Ta, 75 milyan oo ku fadhiyo Ruben Dias, 45 milyan oo ku fadhiyo Kvaratskhelia, sidoo kale Saliba oo ku fadhiyo 80 milyan. Soo marka shaxdan waa shaxda ugu qaalisan kubadda cagta waaye. Waraani marka laga soo tagta qaali hadday kuwan qabtaan bis waaye. Goolaya xataa waxaa malina xoogaa goolaha waxaa malina inuu xoogaa shacab yahay. Inta kale laakiin cadaab waaye. Dhexda oo Valverde iyo Jude Bellingham iyo Rodri ah, abaa abaa, Saliba iyo Ruben Dias, Ta iyo Gvardiol, weerarka abaaw abaa, Lamine Yamal, Erling Haaland iyo war gocamala lagu hurgufaa gocama hadday kuwa ku qabtaan.
Waana shaxda ugu qaalisan ee kubadda cagta waay. Marka war asxaabteed qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah uu wadale ee ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan gaarno 90,000 oo subscribers ah. Haddii ay ka mid tahay sida asxaabta sidii joogtada aan ugu xiran, subscribe noo saar. Sidoo kale waxyaabo fara badan aan ugu soo foodalay Premier League oo laisku hayo oo aad loo xifaaltamay, sidoo kale La Liga. Markaa naga harin, subscribe noo saar, muuqaalkan share garay. War waa mahadsantihiin, nabad